Maxamed Islaam intanaa dooratay, Soomaaliyeed baa dooratay. Warma beentayda isimadow Axmed Axmed Islaam annaga maanu dooran. Waxaa la yidhi waxay ilahayso ilaalo ka dhan. Saaka ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa bulshaweyntii reer Jubbaland bay aragtaa oo aan qoys iyo qabiil midna lahaynay Soomaaliweyn. Waxay aragtaa isimadii Soomaaliyeed oo kuwaa gadaashooda taagana ee aan magacooda ku hadlayo. Saaka waa la kala ijaasa qaadanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waa dignay, waa hadalnay, wuxuu yidhi hebelow, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegnay, haddiise lagu qaraaci jiray annaga ku qaraaci mayna. Saaka haddii Ilaahay yidhaah warku waa cadya, ijaasaanu saaka bixinaynaa, ijaasadii baan saaka bixinaynaa haddii Ilaahay yidhaah, ijaasadii baan saaka bixinaynaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh annagaa dooranay, isimadii doortay ee Soomaaliyeed waa kuwa meesha fadhiya, xildhibaanadii doortay ee Jubbaland waa kuwa meesha fadhiya. Xasan Sheekh wuu ballan furay. Xasan Sheekh Soomaaliya wixii aakhiro jirayna waa ka soo cawdeen, wixii adduun joogayna waa ka cawdeen. Hadday xabaalihii caban hayaan oo Xasan Sheekh ka caban hayaan, ummaddii bannaanka joogtayna ay ka cabanayso, Xasanow cidaa saaka kugu dhowro oo mas-uul u noqotaa u garan mayno. Waxaa weeye in badanna waxaan idhi dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool muxuu ahaa magaalada Muqdisho dacwooyin badan baa noo diray. Waxaan idhi war Xasan Sheekh hanala ka qabto, war nabad baana, war Soomaali baana, war midna dhib kuma hayno, Xamar duulan kuma nihin, qabiil Soomaaliyeed oon duulan ku nahayna ma jiro. War ilmaayo reyaalow ninkaa naga qabta Xasana in badan baa nidhi. Hortay afhayeenkaa sheegay, waxaad moodaa Xasan balaayo meel ku soo tuuray inuu yahay, in ajinadii uu soo kiraystay Xasan Sheekh ayaa cad. Maxaa yeelay wakaa shacabkii Soomaaliyeed ee joogay saaka Muqdisho 4 beri xabad baa ku socota. Kuwii roobka kaga jiray gurihii dowladdii yuu saaka basuukiya la kortaagan yahay, hooliye iyo jogta binti yuu la kortaagan yahay Xasan Sheekh. Waxaa weeye Xasan Sheekhow annaga meel kuuma hayno. Axmed Maxamed Islaam intanaa dooratay, Soomaaliyeed baa dooratay. Warma beentayda isimadow Axmed Axmed Islaam annaga maanu dooran. Waxaa weeye annagaa doorannay, jooskayadaanu ku doorannay, adiguna shalay annagaa ku doorannay. War reerkaaga dhaqo, wixii aan kuu dhiibnay ku filow warkaadaana. Waxaad rabtaa rag reerkiisii iyo taladiisii iyo siyaasaddiisii ku fillaaday inaad Xasan Sheekhow ku dheesho oo dabgeliso markaad adigu ku fashilatay mas-uuliyaddaada. Yaa waxaad rabtaa rag mas-uuliyaddooda ku fillaaday oo dalkiisu nabad yahay oo dadkiisu nabad yahay oo wax isdilahayaa aan jirin oo aamin darre aan jirin inaad saaka dabgeliso. Uquuriwaa weeye waxaa iyaga ah.
Ugaaskan waaba cabsi cabsi. Horta waxaan rabaa ugaaskan inaan idin baro. Ninka haatan hadlayay waxaa la yidhaahdaa Ugaas Xuseen Qorane. Waa ugaas, wuxuuna ka soo jeedaa dadka islamarkaana iskale lahaash ahaan markay noqoto ama u badan deegaanka islamarkaana ay ku taalo caasimadda islamarkaana Jubbaland, Bu'aale. Reerkaas waa garan kartaa. Ugaaskan waxyaalo badan buu ka hadlay, laakiin waxa ugu muhiimsanaa hadaladiis waxaa ka mid ahaa in uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, wuxuu ula jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu dhahaa shaqadii adiga lagu igmaday kama aadan soo bixin, shaqo aan lagu dirsanin iyo maamul aan lagu dirsanin ayaa dhibaato ka wadaa. Hadalkaas waa hadal u baahan in la fahmaa. Midda kale, dadka tirada badnaayeen ee meesha ka muuqdeen odayaasha ahaa dhammaantood waa ogaasyaal, waa odayaal islamarkaana matalo qabiilada kala duwan ee islamarkaana dega Jubbaland. Dhammaantood waxay leeyihiin ogaasidaasi dhibaatada nagala daayo, amni waa haysanaa, nabad baa haysanaa.
Waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalno argixisada, islamarkaana deegaanadeena haysto. Dadkii sidaa u hadlayaan ee waxgaradka odayaashaasi waxaa kaaga sii daran in dhibaato lagu wado. Dadna waxay leeyihiin Xasan Sheekh oo madaxweynaha aniga baata annaga ku dooranay, ismadii ku doortay baan nahay, dagaal baan geli rabnaa, shalayna dagaal baan ku jirnay, argagixisadaan rabnaa inaan deegaanadana ka xoreysanee, madaxweynahanaga iyo dhibaatada isla markaan nagu wado naga daa. Deegaanadan aada marba micnaha geynayso askar deegaanka Raaskamboni, gobolka Gedo way socotaa, Baardheere ciidamo gee, dhibaatadaas jooji baa laga raadsin madaxweynaha. Waxaa sidaas sameynayo ee dhibaatada horinayo ee colaada horinayo waa madaxweynihii dhinaca waddanka loo soo doortay. Waxaa kaloo u yidhi ninka dhugaaska ah Xasan Sheekhow, dadkii dunida joogayna ammaan maada siinin, kuwii dhinteenna ammaan maada siinin. Waa sax, dadkii dhinteen qabriyaasha buu soo faqanayaa madaxweynaha, kuwii noolaayena caadiga ahane wuxuu ka dhigay kuwi uu dilo. Dadkii maskiimaha ahaa ee dhulkii dowladda degnaayeen ee danyarta ahaayeen xaq bay uleeyihin dhulkaa degnaadaan. Dadkii baa micnaha guryihii laga boobayaa oo guryahoodii baa la gadanaya, lagu kor gadanayaa, ganacsataa laga gadanayaa, guryihii intay maskiimihii laga fiijisado yaa guryo dabaqa laga dhisanaya. Bal fiiriya dhibaatada taagan, fiiriya. Madaxweynaha da ahaan markii la eego waa nin weyn, da-diisu madaxweynaha 70 dhowr sano u jiraa, madaxiisa wal ciro meel madow ma lahan. Saas haddana ay tahay wuxuu ku indha adeeg yahay inuu dagaal sameeyo, mar kasta inuu dagaal u huriyo. Hadda magaaladii Muqdishoed buu dagaal ka dhex socdaa oo waxaa isdagaaliyo dadkii dhulka laga barikicinayay iyo sidoo kale dowladda askarteedii. Dhan kale markii la eego dagaala gobollada qaar ka socdaa, Al-Shabaab waa la iskaga soo tegay la dagaalankoodii, dadkii waad isku joostay. Madaxweynaha halkuu islamarkaan wax ku wado aniga kulley ma garan kari. Si kastoo ahaata waxaan leeyahay dadka islamarkaan reer Jubbaland, isimada, dhaqamada qeybada kala duwan, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhammaan wasiiriinta ha u diyaar garoobaan siday iskaga difaaca lahayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qof kasta oo isagoo la fikir ah. Intaas ayaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaag, intaasana kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaa kaa codsan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihi.